Kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noola socotaan, waxaanu idin leenahay waqtiga ha idin wacnaado. Markana guddoomiyaha degmada Leego, Gudoomiye Gudcur, ayaa qadka telefoonka aynu kula xiriirnay isagoo ku sugan jiidda hore ee deegaanka Yaaqbariweyne. Waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaje oo ah agaasimaha warfaafinta degmada Leego ayaa la hadlay Gudoomiye Gudcur, waxaana uu la yeeshay waraysigan soo socda. Markan toos telefoonka ugu jira gudoomiyaha degmada Leego, Mudane Gudcur. Soo dhowo, gudoomiye. Warbixin naga sii xaaladda guud deegaanadaas iyo goobaha haatan aad ku sugantihiin.
Wallahi hadda waxaan ku sugnahay goobta degmada Yaaq Birweyn.
Haye.
Wallaahi qolada nabaddiidka dhagarqabayaalka iyo dhaqdhaqaaq nagu haya.
Waayahay, marka ka waran idinka dhankiina, yaa idin taageero aad ka heshaan ciidankaada siday u howlgalaan, iyo haddii dhagarta maleeshiyaadkaasi ay idiin soo duulaan, sidaad ugu foojigantihiin?
Wallaahi cid garban ka haysano male, anukun baa isgarabsooyno, anukun baa iska celiyohoyno.
Waayahay, marka ka waran Shabaabku dhagartoodu, waxaa la sheegaa in mararka qaar awood xooggan ay la soo baxaan. Suurtagal ma tahay in weerarada ka imaada maleeshiyaadkaasi inaad iska difaacdaan?
Wallaahi waa iska difaacoynaa, si ugu adag anaan iska difaacnaan ku rajo weynahay.
Halgankan oo aad ku difaacaysin deegaanka, dowladda sidee u aragtaa saraakiishooda haddii aad xiriir la sameyseen?
Wallaahi dowladda waa ku faraxsan tahay inaan iska difaacno dhagarqabayaalkaan iska dhicino, waa ku faraxsan tahay. Welina hadda wax garab kama haysto, laakiin garabaan ku keenaynay, garabaan ku siinayna.
Oo waa wada hadasheen miya?
Aa, xiriiraan leenahay.
Waayahay, marka waxaa bal noo sheegtaa dadka deegaanka, bal ayagana shacabka taageero intee leegeed ka haysataan?
Wallaahi shacabka siyaa ugu badan kayna taageersiin, laakiin qolo yaroo dabadhilifoo dhagarqabayaalka xogta u aruuriyay waa iska jiraayeen oona la arkaynin.
Marka kuwaasi aad tilmaantay, maxaa idinkaga qorshaysan haddii aad la kulantaan?
Wallaahi haddaan la kulanno anan ku jihaadana noo qorshaysan.
Waayahay, marka waxaad noo sheegtaa xaaladda guud Yaaq Biriweyne. Waxaan ognahay maalmihii dambe xoogaa in shaqaaqo ay ka dhacday. Bal xilligan aad nala hadlayso waa sidee xaaladda guud?
Wallahi xaaladda hadda waa degantay, welina dhaqaaq adagaan kasii wadaa Yaaq Biriweyn ilaa Leegi ilaa Kabahereg.
Waayahay, markaan usoo laabto xogta ku saabsan degmada Leego oo adiga guddoomiye aad ka tahay, waxaa ku sugan Al-Shabaab. Bal maxaa ayana kaga qorshaysan?
Hadda saacan kula hadlayo Al-Shabaabaa jooga, laakiin inaan ka xoreeya ayaan ku kalsoonahay siyaa ugu fiican, dowladdana garab ay ugu sii hoysaa.
Waa gartay, laakiin xafiiskaada si kumeel gaar ah waxaan maqlay inuu ku shaqeeyo Yaaq Biriweyne, soo sax maa?
Haa, hadda Yaaq Biriweyne ku suganahay.
Waayahay, marka gabagabada haddii aynu fiirino, ka waran nolosha dadka deegaanka oo u badan reer xoolo dhaqato?
Wallahi xoolo dhaqato fiicana waa dhulkaas degan, waanana taageersan yihin.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa bal sida markaasi xogta ka dambeysay in ciidankan la sameeyo, Al-Shabaab weerar aada la gashaan, maxaa idinku dhaliyay? Yaa fikirkaasi lahaa?
Wallahi inaan Shabaab weerar aan la galna, iidaan nagu soo duushi, iidaana weegaarsatay, iidalena ma anukuna go-aankaas anaa dhali.
Waayahay, Baledogle ayaa idinku dhow, waxaana ku sugan ciidamo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Guud ahaan ugu baaqleed saraakiisha Soomaalida iyo maamulka Shabeellaha Hoose?
Maamulka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha dowladda iyo ilaa madaxweynaha maxaa uu baaqalahay gurmad iyo garab intayna ugu siiyaan ana waddankaas aan safeeya.
Waa tahay, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, Gudoomiye Gocdur.
Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa xafiiska warfaafinta degmada Leego.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Leego ee gobolkan Shabeellaha Hoose, Gudoomiye Godcur, oo qadka telefoonka inooga xog warramayay isagoo ku sugan xarunta ciidamada ammaanka ee deegaanka Yaaq Biriweyne. Intaa barnaamijkan mid lamid ah isku maqli doono, waanu idinkaga mahad celinayna la socodka iyo la jaanqaadka. Nabadgelyo, fi amaanillah.